Waxaa la yidhi in laysu garaabaa gobbay caadadeeda tahay. Waxaa kaloo la yidhi garowshiyuhu waa sad. Yacni waxaa laga wadaa qofku markuu qaldamo ee qofka walaalkii uu qalad ka galo, inuu qaladkiisii qirto oo uu kasoo noqdo, uu yidhaahdo: "Waan qaldanaa maalinkii noocaasi noocaasa, waxaasaan ku qaldanaa, qofkan waan ka gardarnahay," oo qofku yacni gardaradiisa uu qirto ayaaba sad ah. Waa sad aada iyo aada u weyn, sababtoo ah qofku inuu qaladkiisa kasoo noqdo oo inuu qaldan yahay uu is ogaado, kadibna uu qaladkiisa raaligelin ka bixiyo, waa geesinimo iyo gobonimo. Dadka qaar baa raaligelin inay bixiyaan u arka daciifnimo iyo tanaasulka dhanba u haysta doqonnimo. Tanaasulka doqonnimo ma ahe, waa geesinimo. Tanaasul la-aanta iyo qallafsanaanta iyo adoo qaldan qaladkaaga inaad ku sii socotaa doqonnimo ah. Marka waxaa wanaagsan qofku haddii uu qaldamo, waabad qaldami kartaa oo ibni aadan baad tahay, inaad qaladkaaga kasoo noqoto, qofka walaalkaa ahna aada raaligelisid, raaligelintana aadan u arkin daciif.